Gudoomiyaha guud ee Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeexa Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, iyo xubnaha kale ee culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista oo iyagu ka shaqeeya wacyigelinta bulshada muslimiinta ah ayaa ka digay bandhig faneedyo la sheegay in loo qorsheynayo in habeennimada ciidda lagu qabto qaar ka mid a huteelada magaalada Hargeysa. Waxayna Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebistu xaaraan cad ku tilmaameen isdhexgalka ragga iyo dumarka kala ajaanibta ah. Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista ayaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay gacan wax kaga qabato huteelada u ballansan in lagu qabto bandhig faneedyadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, waxaanu yidhi:
Waxaa kalooynu ka digaynaa, walaalayaal, iyadoo khayrkii Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa uu inoo soo qaabilay, waxaa jira dad wax kale ku camira oo waddo kale ay la martay. Waxaynu ognahay, walaalayaal, ayaamaha ciidda mukhaalafaad fara badan baa dhaca oo xagga diinta ah, oo waxa weeyaan dad badan oo gefa baa jira. Dadkaa guud ahaan waxaynu ugu nasteexaynaynaa gefka inay iska daayaan oo Ilaahooda markaa waxa weeyaan ka cabsoodaan, Ilaahooda subxaanahu watacaala ay raali geliyaan, waxay ku farxayaan ay ku raaxaysanayaanna uu noqdo waxay shareecadooda u ogoshahay. Gaar ahaan waxaynu u digaynaa dad walaalaheena oo waxaa jira xumaanta soo cilaansaday oynu social media ku arkayno, sida hudheeladeenna, sida Libaaxyada iyo Karoon, iyo waxaynu ku arkaynaa miidiyaha inay soo cilaansadeen inay heesayaan habeenka ciidda, ummaddiina ay u baaqeen, lacagna ay iclaamiyeen $20 in lagu gelayo iyo $15 in lagu gelayo. Walaalayaal, dadkaa waxaynu ugu nasteexaynaynaa qofka muslimka ah inuu diintiisa ilaashado oo diintiisa iyo Ilaahiisa uu ka cabsoodo, uu dembiga iska ilaaliyaabaa fiican. Heesaha, walaalayaal, waxaad mooddaa dadkeenna intooda badan inay xalaal u haystaan. Culimmadeennuna in badan way ka hadashay heesaha. Xukunkoodu wuxuu yahay in meel laga heeso oo rag iyo dumar la isku keeno oo gacmaha la isqabsado oo garbaa la isdhaafsado, oo waxa weeyaan waxaadan gabadhaada u quudheen iyo waxaadan inantiina u quudheen, inan bila aadmi aad meel isla laba rogtaa. Shareecada Islaamku, walaalayaal, waa xaaraam. Culimmaduna in badan bay ka hadashay, waana dembi weyn, waana arrin aad iyo aad u fisqi ah oo waxa weeyaan ummaddu ay ku halaagsamayso. Dadkaa walaalaheena waxaanu leenahay, kuwa ganacsiga ka dayna Ilaahay ka yaaba oo arsaaq kala doonta. Kuwa iyagu naftoodii soo xaadirinaya isluxayana waxaanu leenahay, Ilaahayna ka xishooda oo Ilaahayna ka cabsooda oo Ilaahayna raalli geliyo. Waa dhimanaysaane oo maalin walba waa la dhimanayaa, waad ogtihiine, intaad qabriga Ilaahay markaa idinku cadaabi lahaa, Ilaahay ka cabsooda. Walaalayaal, waxaas ma bannaana. Intaad naftiinni hallayseen baa ummaddiina ugu baaqaysaan, fisqi iyo fasaad baad ugu baaqaysaan, weliba shilinkoodii baad ku guranaysaan. Arrin aad u foolxun weeye. Hadduu madmadow idinkaga jirana dee culimmada weydiiya.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.